Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share garee. Waxaa marka aad ku bilaabana waa rasmi, kooxda Manchester United saacado kahor waxay raacdeen macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Sidii la filaya barnaamijyadana dabcan bixin idin kula wadaagna macalinkan kooxda in laga raacdeeyay oo kaliya aan sugin in lagu dhawaaqo, waa lagu dhawaaqo. Ole kooxdan uu isaga tagay kulankiisa ugu dambeeyana 4 gool 1 gool daro wuxuu kala kulmay kooxda lagu magacaabo Watford. Manchester United haatan waxay ku jiraan kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL, 12 dhibcood hogaanka waxaa kaga hees dabcan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashay toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray hal kulan kaliya guuleysteen, shan kulan waa laga badiyay. Haddana kooxda waxaa lagu wareejiyay Michael Carrick oo ahaa tababaraha labaad ee Manchester United. Intay naadigan ka helaysa macalin, waxaa sii hogaamin doona Michael Carrick kulamada kusoo foole Manchester United ay ciyaari doonto. Saaxiibada qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer naadiga wuu ka tegay, laakiin waxaa lagu xasan doonaa 48 jirkan xilligiisii ciyaartoynimo inay ka fiicneed markii la fiirsho xilligiisa macalinimo, sababtoo markuu ciyaartoy ahaa ninkan Manchester United wuxuu la qaybsaday waqti qurux badan iyo guulo dahabi la gaaray. Waxaa u diiwaan gashan waayihiisa United markuu ciyaartoy ahay 126 gool shabaq ku hubsaday 11 xilli ciyaareed u ciyaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, waxaa lagu xasan doonaa xilli ciyaareedkii 99-kii lugtiisana ugu qaaday UEFA Champions League, waa sanadkii Treble Cup ay qaadeen iyo koobab kala duwan la qaaday. Laakiin Ole Manchester United intuu macalin ku ahay ma aysan u suurtagelin koob kooxda gacantan uu geliyo. Haddaba BBC da waxay leedahay, Ole Gunnar Solskjaer maxaa lagu xasuusan doonaa shaqooyinka United uu qabtay? Marka koowaad firino maxaa faa'iida laga dhaxlay ninkan. Waxaa laga dhaxlay magacii iyo rajadii Manchester United uu soo celiyay. Daawadayaasha qimada, labada xilli ciyaareed ugu dambeysay United waxay ku dhamaysteen saddexaad iyo soo kale labaad. Waxaa soo galay Man United damaca ku aadan horyaal inay qaadi karaan. Saa darteed marka Ole wuxuu soo celiyey hamigii iyo soo kale rajadii Manchester United. Dhinaca kaleetana macalinkan wuxuu sameeyey unbeaten dabcan ugu badnaa taariikhda koox ay sameyso, ilaa iyo 27 kulan uu gaarsiiyo kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska oo safarka ama awayga laga hadlayo. Laakiin aan filino ninkan khasaarihiisa maxaa qayb ka ahaa khasaarihiisa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah marka ugu horeeya ma uusan ahayn macalin guuleed oo muddada Manchester United uu joogo wax koob ma uusan u qaadin. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer waxaa le maamulka Manchester United ma aysan siin awood dhammaystiran oo ciyaartoy ku keeni karo, ciyaartoy kale uu ku diri karo. Waa khasaare kale kooxda qabta. Waxaa fiicneed waxaa leeyahay Manchester United in naadiga u dhiyaa macalin awood badan oo maamulka iska dhicin karo. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Manchester United waxaa le dhawaanahan xaaladda ee gashane waxa uma uusan ka qaban karin, ayadoo Manchester United ay noqotay koox dabcan ay ku dhacday guuldaroyn aysan xamili karin. Tusaale ahaan Liverpool 5 gool 0 inay kaga badiso. Sidoo kale Man City intay Old Trafford soo boqdaan wixii ay doonaan inay ka samaystaan iyo Watford United kaga badinaysa 4 gool iyo 1. Waxaa leeyahay dabcan ma ahan wax ay taageerayaasha Manchester United weligood ku taamayaan inay arki doonaan. Si kastaba ah daawadayaasha qamada, Ole Manchester United waxaa leeyahay waxaa garab taagnaay oo dabcan in muddaa naadiga ku haysta Alex Ferguson, asigana gacan uu ka taagay markuu arko Norwegiankana la celin karin oo dabcan kooxda Manchester United xaaladda ay ku jirto u baahan tahay macalinkan in lagu wareejiyo. Marka waxaa leeyahay maamulka xitaa kaga xishoonaya Ferguson dartiis, ugu dambeyntii ninkan waa iska xoreen. Ole Gunnar Solskjaer waxaa lagu xasan doonaa leeyahay sidoo kale bixitaankiisa naadiga uu ka tegay in CR7 xagaagan uu kusoo celishay, iyadoo Ronaldo 12 sano ka hor Manchester United uu ka tegay. Waxay qayb ka tahay waxyaabaha dabcan faa'iidada leh oo Manchester United u qabtay yaana ka tegin. Saaxiibada qiimaha badan, macalin kastoo Manchester United qabto iyo macalinkii kooxda dabcan hore kaga horeyn jiray waxaa lagu sameeyaa comparison. Sidaa darteed marka waxaa isbarbardhig lagu sameeyay Ferguson markuu kooxda ka tegay ilaa iminka macalimiinta haya mid walbaba shaqada uu qabtay. David Moyes oo kale markii la fiiriyay kulamada Manchester United uu leeliyay, wuxuu guuleystay ku dhawaad 53% sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Louis van Gaal, asagana wuxuu guuleystay daawadayaasha qamada 52%. Jose Mourinho wuxuu guuleystay kulamada Manchester United hayay 58%. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu guuleystay 54%. Manchester United macalimiintii soo mareen Ferguson kadib waxaa ugu fiican Van Gaal iyo Jose Mourinho markii laga hadlayo koobabka la qaaday, sababtoo Van Gaal United wuxuu u qaaday FA Cup 2016, Mourinho asigana wuxuu qaaday 2017, laba koob oo kala duwan kuwaasoo kale ah Europa League iyo EFL Cup. Marka waxaa le Ole Gunnar Solskjaer kooxda wax koobna ma uusan u keenin. Sidoo kale tan laba xilli ciyaareed dhammaystiran wuu hayay, xilli ciyaareed haafkeedana wuu hayay, haatan xilli ciyaareedkana bilow ah shaqada wuu calfan waay. Marka aragtidiina ka dhiibta Ferguson kadib Manchester United waxaa le xaaladooda ma qumano. Ole Gunnar Solskjaer waxaa le waxyaabaha kale ku liito waxaa qaybkeed daaficiisa furnaay oo xilli ciyaareedkan waxyaabaha United u dhimatay qayb ka tahay, maadaama ku dhawaad 30 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa le muddada kooxda uu hayay waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 183 gool, ayadoo Man United ciyaartay 168 kulan, taasoo ay ka dhigantay calaa ciyaar shabaqa United waxaa la gaarsiiyey hal gool. Saa darteed marka Manchester United meesha u dhinteen waa asaaska daafaca oo Ole Gunnar Solskjaer uu xalin waay hogaankiisa dabcan, taasoo keentay naadiga inuu isaga tago. Daawadayaasha qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer wuu isaga tegay Manchester United, wuxuuna sheegay inuu ku faani doono waqtigii kooxda uu la qaatay, laakiin uu ka xun yahay xaaladda kooxda ee gashay inuu wax ka qaban waaye, taasoo keentay naadiga dabcan inuu isaga tago ama laga raacdeeyo. Waxaan soo qaadan karnaa Marcus Rashford, wuxuu dhahay club legend yaa tahay, halyeel la xasuusan doono, wuxuuna soo raacsiiyey astaanta.
Jaceylka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, raggii Manchester United ninkan lasoo jabhaday isiqaanin Patrice Evra kale. Wuxuu dhahay dabcan waa ku aaminsanay, waana kaaga mahad celinaa wax kastaa qabata, saaxiibkeygii. Waa hadalka dabcan Patrice Evra social media kusoo qoray. Louis Saha oo dabcan weerar kaga ciyaari jiray Manchester United, sidoo kalena Ole Gunnar Solskjaer gudaha garoonka isla galeen, wuxuu yidhahday aadan kaga naxiray cadeyntii la racadeeyay Ole. Waxaa fiicnaad waqti in la siiyo, laakiin waxaa rajeynaya, ayuu ka dhawaaj, isbedel kooxda lagu sameyn doono in wax badan u qaban doono. Kooxda waxay ku jirta, uu ka dhawaaji, waqti adag, isbedelna waa loo baanaa, ayuu dabcan soo raacsiiyey ninka lagu magacaabo Louis Saha. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kabtanka Manchester United Harry Maguire. Asigana wuxuu leeyahay wax kasta waa kaga mahad celinaa macalin, waxaa tahay legend. Sidoo kale Harry Maguire macalinkiisa abaal weyn u haya, sababta wuxuu dhahay waxa ay keentay kooxda adduunyada ugu weyn. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxa iga dhigtay hogaamiyaha kooxda, sharafa ii tahay. Marka wuxuu leeyahay xushmad ballaaran aan ku haya, weligay ma iloobi doono, ka dhawaaji, abaalka ii gashay. Sababta wuxuu leeyahay Man United ay keentay, haddana hogaamiyaha kooxda iga dhigtay oo kabtan iga dhigtay. Marka ciyaartoyda qaarkood Manchester United aad ay kaga xun yihiin macalinkan shaqada in laga racdiyo, laakiin kooxda isbedel inay sameysay way mudneed. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, yaa ugu dhow Manchester United macalin ka dhigan karaan favorite? Hadda waxaa leeyahay waxaa noqday Mauricio Pochettino saacadii ugu dambeeyay. Zinedine Zidane wuu dabcan caga jiidaa, sida haatan shabakada lagu magacaabo Daily Mail ee daabacee. Zidane ma doonaya projectkan qarima inuu dabcan soo aado. Macalinkan Faransiiska wuxuu jeclaan lahaa xilli ciyaareedka bilaaba kooxda in loo dhiibo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Mauricio Pochettino oo aan jeclaysanay ama aanan rabin inuu sii joogo caasimada Faransiiska kuna dhiban kooxda Paris Saint-Germain ayaa hadda loo arkaa si layaab leh Paris inuu kaga soo tegi doono si uu hogaanka Manchester United u qabto. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu xusay macalinka lagu magacaabo Brendan Rodgers oo kooxda Leicester hogaamiyo. Asagana dabcan waa favorite-ka labaad ee Manchester United qaban kara, maadaama Leicester xaaladda ku xun tahay, asagana uu doonayo isbedel naadi inuu sameeyo. Sidoo kalena Man United ee ka mid tahay kooxaha uu ku taamay inuu qabto ninkan waqooyiga Ireland kasoo jeedo. Ugu dambeyntii warbaahinta waxay leeyihiin Zinedine Zidane asagana waa shakhsiga saddexaad ee ugu cadcad ee Manchester United qaban karo. Weliba waxaa leeyahay Zidane waa dooqa koowaad ee maamulka Manchester United, laakiin macalinkan asiga caga jiidaya. Marka waxaa leeyahay Pochettino iyo Rodgers waa diyaar, Zidane dabcan asiga caga jiidaya, laakiin waxaa laga yaabaa haddii Manchester United dadaal xoogan sameeyaan, gaar ahaan CR7 oo kaleeto, wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu u diray Zidane inuu soo dhameeyo sida uu kooxda u imaan lahaa. Waxaan sugnaa waxay tahay toddobaadyada nagu soo folle iyo Man United macalinka qaban doono, laakiin hadda kooxda waxaa sii hogaamin doono kulanka kusoo folle Champions League macalinka lagu magacaabo Michael Carrick. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa toddobaadka dambe kulanka Chelsea ay wajahayaan isla Michael Carrick inuu kursiga keedka hogaamin doono United. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadan karno waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich waxay shaaca ka qaaday afar ka mid ah ciyaartoyda haatan karantiin la gasho, kuwaas oo kale ee Serge Gnabry, Jamal Musiala, Eric Maxim Choupo-Moting iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Michael Cousin, kadib markii la sheegay qof dabcan COVID-19 laga helay inay la falgaleen. Saa darteed afartan ciyaartoy waxay ka dhigantay inaysan qayb ka noqon doonin kulanka Talaadada FC Bayern Munich ee la ciyaarayaan naadiga Dinamo Kiev kana tirsan UEFA Champions League. Sidoo kale FC Bayern Munich maalmihii ugu dambeysay waxaa karantiin ku jira ciyaaraankooda lagu magacaabo Joshua Kimmich oo asagana talaal COVID-19 aana qaadan, sidoo kale la falgalay qof COVID-19 ku dhacay. Saa darteed mar gudaha Jarmalka haatan waxaa kusoo badanaya koroonaha. FC Bayern Munich haatan shan ciyaartoy karantiin geliyeen, sida rasmiga macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo shaaca ka qaaday. Xaaladda guud xitaa Jarmalka jirta waxay tahay kulanka dhex mari doona RB Leipzig iyo Manchester City oo la ciyaari doono toddobaadka koowaad ee December. Waxaa haatan shaaca laga qaada kulankaas in taageero la'aan la ciyaari doono, maadaama koroonaha kusoo badanaya gudaha Jarmalka. Waxaana macquul ah toddobaadyada nagu soo foole in Bundesliga Jarmalka xitaa garoomada lagu ciyaaro taageero la'aan la dhigi doono, si dabcan xaaladda laga hortaga. Marka Yurub oo idil haatan heegan ay ku jiraan, alertigan uu u yeeray. Jarmalkan waxaa muuqata dabcan xaaladda inay kusii xumaanayso, marba haddii kulanka dhex maray RB Leipzig iyo Man City shaaca laga qaaday in taageero la'aan la ciyaari doono. Haatan FC Bayern Munich afar ciyaartoy karantiil kaga jiraan, ciyaartoy kala duwan ee kooxaha Bundesliga Jarmalka ku ciyaaran corona uu ku dhacay. Xaaladda marka ma qomano gudaha Jarmalka iyo guud ahaanba Yurub, maadaama COVID-19 uu soo laba kaclay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League actionkiisa haddii aan fiirino, kooxda Man City guul muhiima gaareen, waxayna 3 gool 0 kaga badiyeen Everton, ayagoo kaalinta labaad soo gaareen haatan hogaanka English Premier League. Waxaa dabcan kaga hay saddex dhibcood kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana u suura gashay kooxda Guardiola hogaamiyay 12 kulan ciyaaran inay la imaadeen 26 dhibcood, halka Chelsea markii la fiirshay 12 kulan ciyaaran ay leeyihiin 29 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, City guusha waxaa siiyeen ciyaartooyda kale markii aan firino Raheem Sterling oo shabaqa gaaray kubadu caawinteeda Joao Cancelo si qurux badan ugu caawiyay, dabcan shabaqa kuubsaday. Sterling gool ku dhaliyay waxay kaga dhigan tahay haatan 300 kulan u ciyaaray English Premier League, wuxuu ku dhaliyay 98 gool, 51 caawin ugu sameeyay, saddex horyaalna uu ku guuleystay. Joao Cancelo kubadu caawiyay haatan waxay kaga dhigan saddex kulan oo isku xigta kooxda Man City kasoo muuqana ciyaaraankan caawintiisa waa xaddaa, sababtoo ciyaaraankan waxaa u diiwaan gashan kulankii Man United gool uu caawiyey, ciyaartii Club Brugge UEFA Champions League saddex gool uu caawiyey, kulankana gool ayuu caawiyey. Intaas kuma eka, Cancelo waxaa laga diiwaan gelinaya, saaxiibada qiimaha badan oo aan soo qaadan karno, ciyaaraankan Portugiiska tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan 18 kulan Man City u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wuxuu sameeyey lix caawin, waxaana isku mid ah labada xilli ciyaar lasoo dhaafay caawintuu sameeyey iyo xilli ciyaareedkan intuu la imaaday. Labada xilli ciyaar lasoo dhaafay Cancelo 76 kulan Man City u ciyaar wuxuu ku caawiyey lix gool oo keliya. Rodri oo darbad xoogan banaan ka dhaliyay ciyaaraankan waxay kaga dhigan 7 gool English Premier League ka dhaliyay waxaa u diiwaan gashan, 4 gool oo kamid wuxuu ka dhashay outside the box ama xerada ganaaxa. Sidoo kalena ciyaaraanka intuu joogay Liga Spain, daawadayaasha qiimaha badan, hal mar kaliya u suura gashay darbad banaanka inuu ka dhaliy waayihiisii Atletico Madrid. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan waxaa soo qatay Boortaqiiska mar walba aan daalin tamarta badan hay lagu magacaabo Bernardo Silva oo shabaqa gaaray, waxaana xiddigan tayada wanaagsan haatan u suura gashay 50 gool English Premier League inuu ku lug yeesho, 25 gool shabaq ku hubsaday iyo 25 caawin uu sameeyay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa markii ugu horeysay English Premier League u suura galaysa laba kulan isku xigto shabaqa inuu gaaro tan iyo Maars 2018. Marka Bernardo Silva, saaxiibada qiimaha badan, iskama celin kara ciyaaraankan. Dhinaca kale, Josep Pep Guardiola kooxiisa markii la fiiriyo waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo 12 kulan haatan English Premier League ciyaaran waxaa shabaqooda la gaarsiiyey lix gool oo keliya. Waa bandhigooda labaad ugu fiican EPL xilli ciyaareedka markuu cusub yahay dhanka daafacashada, oo xilli ciyaareedkii 2018 2019 markaas shan gool keliya City shabaqooda la gaarsiiyey. Ogaadana xilli ciyaareedkaas waa dabcan seasonkii Guardiola kooxdiisa horyaalka ay qaaday. Macquul matay xilli ciyaareedkan horyaalka inay qaadaan, maadaama daafacooda aad u fiican yahay, laakiin Chelsea ku dhagan iyo Liverpool oo farqaa haystaan kooxda Manchester City. Weliba Blues hogaanka ayaga hayaan oo saddex dhibcood ay kooxda Man City ka sareeyaan. Saaxiibada qiimaha aragtidiina ka dhiibta City guusha qaaliga ee gaartay, bandhiga heerka sare ay sameeyeen, iyo sidoo kale toddobaad kale kooxda Guardiola tilaabo kala qaadeen ku aadan inaysan ka haraynin kooxda Chelsea. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.